Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay, mar kale soo dhawaada, aad baan islaamayaa. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii Englishka inoo socday, weliba basic levelkii weeyaan. Casharkeenan wuxuu noqonayaa casharkii afraad. Waxaan ka ogi doonaa haddii la haydmo sound u oo ah vowelskii aan soo dhigayey xabaddii u dambeysay. Waxaan filayaa afartii kale inaad iga haysaan. Vowelskuna alifbeetada Englishka qayb ka mida weeyaan oo waynu soo sharaxnay. Waxaynu shan ka mid ah, weliba main vowelsku waa shan baan niri, xabadda specialka markeeda laga reebo. Shantaasi markaa dee alifbeetada oo ka fara badan iyaga ayaa qurxinaya. Haddii iyaga lagaba saaro meesha alifbeetada ay ku soo haraan consonant keliya ku soo haro, dee wax la fahmi karaya maaha, waad qiyaasi karaysaa, lama akhri karayo. Saa darteed marka waa muhiim inaad qaabka loogu dhawaaqayo ereyga inaad ka saxdid. Xasuuso casharkii ugu horreeyaan ku soo baray, waxaan ku yidhi maxay saddex maskaxda ku hay in haddaad rabtid luuqadan Englishka inaad meel saartid. Maxay ahaayeen? Vocabulary ama ereyada cusub meel iska saar, yani ereyo fara badan waa inaad taqaanaa oo barataa. Labo, maxay niri markaan leeyahay ereyada waa inaad taqaanaa, waa inaad ereyga macnihiisa taqaanaa ayaan ujeedaa. Ereyga wax looga jeedo waa inaad taqaanaa. Labo, pronunciationka ereyga sida loogu dhawaaqayo waa inaad meel iska saartaa. Saddex, hadhowto ereyadu markay fara bataan ama kelmaduhu bataanna sida la isugu xijinayo, sida isu raaraacayaanna waa inaad fahantaa. Haddaad saddexdaa qodob iska dhistid, luuqadan waa kudaysa, waa luuqadan waa dilanta, waa dilanta anaa ku yidhi noodgarayso insha Allah. Waaya, marka laga hadlayo pronunciationka luuqadda Englishka, sidayna Soomaaliga oo kale ma aha ama luuqadda Carabiga oo kale ma aha. Oo Soomaaliga ood aragtaynu higaadeyno sibaynu u qoranaa, ma marba isma bedesho, aada iyo uuda iyo isma bedelaan, sibay ku socdaan. Carabiga oo kalena waa saas oo kale, laakiin luuqadani meelo badan ay isbebedelaysa, iskhilaafaysaa. Hadda markaan aayda sharaxayo oo kale, markay saddex erey ku dhex jirto waxaan leeyahay i ayaa la oranaya loogu dhawaaqaya, sida big oo kale ayaan lahaa casharkii kan ka horreeyey. Marna waxaan lahaa markay keligay tahay i ayaad oranaysaa i. Halka xarafka, halkii xaraf ayaa laba dhawaaq aan kugu soo siiyey. Waxaa dhici karta markuu sii bato ama ereyadu ay yacni xarfahu ay bataanna inuu dhawaaqiisu aydaas ay sii bedesho ayaa possible oo suurtagala. Marka ruleska dhawaaqa insha Allah ku dadaal inaad meel iska saartid. Waynu wada arki doonaa wixii Ilaahay inoo fududeeyo insha Allah. Haddaba u markay ku jirto, u waa markay keligay tahay waa u waynu naqaanaa, laakiin marka ay ku dhex jirto erey ama word ama kelmad kaa doonto dhaho, seebaa lagu dhawaaqayaa udaas? Bal hadda intaan ku dhawaaqin udaas sida loogu dhawaaqayo, bal hadda istijaabi. Haye, maxaa kuu soo baxay? Kaasay ugu dhawaaqday, kanna see ugu dhawaaqday, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxaya uda markay erey ku dhex jirto waxaa loogu dhawaaqayaa sidii a oo kale. A soo garamaysid? Tusaale ahaan bas ayaad oranaysaa, bas, ba, yacni oran maysid bus. Bus haddaad isku tirahdid waxa weye iska jir. Bus oran maysid iyo kub iyo kub iyo fun iyo gun iyo si Soomaaligii oran maysid. A baad ka dhigaysaa, waa bas, waa bas. Kan muxuu noqonayaa? Cup, cup, ka sidan maxaad u dhawaaqi? Waa meelahan ku lahaa luuqadani pronunciationkeeda ruleskeeda iska ilaali. Sidii Soomaaliga iyo Carabiga oo kale maaha. Hadda kan inagu ca baynu Af Soomaali naqaan, isma bedesho, ca waa ca, laakiin halkan marna waxaa la oranaya waa c. Markii halkan ereyga ku waxaa la oranaya ka baa lagu dhawaa, ka maxaa la oranaya? Cup, cup. Oo waa inoo imaan doontaa insha Allah ira. Waaya, tan maxay noqonaysaa? Fan, fan, fan. Tan maxay noqonaysaa? Gan, gan, gan. Tan maxay noqonaysaa? Mad, mad, mad. Tan maxay noqonaysaa? Jug, jug. Tan maxay noqonaysaa? Lamp, lamp, lamp. Tan maxay noqonaysaa? Sun, sun, sun. Tan maxay noqonaysaa? Run, run. Dhammaan maxay ka midaysan yihiin? Meel kastoo yuudan aan ku aragnay a ayaynu ku dhawaaqnay. Xarfahan kale iyagoo hadda inoomad yaalaan. Qodobkaasi macad yahay mise ma caddaa? Vowelka shanaad isagana intaas qaybtaas saas ku sharxaya. Ereyada haddaan isla macnayno, bas de waa baskii waad garanaysaa caadiga ahaa. Cup waa koobkii caadiga ahaa, koobkan shaha ku cabo kale. Fan, fan, waxaad maqashaa qof faniskayga, fankayga, yani dadka i taageera, faniskayga, yani dadka aan madadaaliyo. Ereyga fan waxaa la oran karaa Soomaaliyan madadaalo oo kale, madadaalo. Haddii la qofkaasi waa funny oo kale, waa qof dadka dee madadaaliyo, dadka ka qosliya ayaa la oranaya, ama dadka u shactireeya ama dadka u xaraabeeya, waxa doonta ugu yeedh. Marka fan oo kale waa madadaalo oo kale. Gun, gun waxaa laga wadaa qoriga. Dabcan qoriga si wax badan Mud, ereyga mud waxaa laga wadaa dhoobada, weliba ciidda iyo biyaha marka laysku qaso ayaa waxaa leeyahay mud, waa dhoobo. Waa markay isku qasan tahay ama marka meesha roob ku da'o kale, ay dhul qoyan yahay oo kale ba waxaa leeyahay mud ayaa mud. Sidoo kale dada waynaga nidhaahno maxay? Wallahi qofkaasi waa mad, qofkaasi waa waalanya. Dee waa waalanya waxaynu uga jeednaa qofka hadduu dhoobada, dhoobo, ciid iyo biyo hadduu isku qasto, ismariyo oo kaasoo horbaxo jawiga iska degan, qof ciid iyo dhooba intuu isku qasay ismariyey, dee marka maxaad orata? Qofkaasi waa waalanya, soo maha? Marka ereyga halkaas ku yahay mud, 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 laakiin waxaa la oranaya maxay? Dhoobada ama ciidda weliba markay qoyan tahay ayaa waxaa la mud la oranaya. Jug oo kale, jug waa jooga ayaan oran karnaa ama garaafaha biyaha lagu shubo, soo garamaysa? Garaafaha ayaa waxaa la jug. Lamp, lamp waa laambada, waa iska laambada garata. Sun, sun waa qoraxda, sun waa qoraxda. Ereygan muxuu noqonayaa? Run, run waa orodka, qofku markuu ordayo kale waxaa la oranayaa run oo kale, run. Marka waxaan filaya ereyadaas inaad fahantid. Marka waxaan isku dayayaa ereyga inaad fahantid, vowelka ayaan u socdaa, ereyadan iyagana inaan dhaafin oo macnahooda iyagana aan kusii baro. Waaya, tusaalayaal badan oo aan kuusoo ururiyey bal aan isla aragno oo ereyadaas ku jiraan sida loogu dhawaaqayo. Hadda kan muxuu noqonayaa? Hurry baad oran, hurry no, waa hurry, ha yuudan a baad oranaysaa, hurry now. Hurry waxa weeye waa degdega, qofku markuu ordayo kale ama degdeg kale. Marka maxaa la yidhi? Hurry now, degdeg hadeerto, or amaba you will miss the bus, haddii kale waad miss garanaysaa. Oo miss maxaa laga wadaa? Waad waayeysaa ama wuu kaa tegayaa basku. Marka hurry now yani u degdeg, u degdeg baska weeyaan. Hurry now, degdeg hadeerto, degdeg hadeer, degdeg hadeer, degdeg ama dee baskii ayaa kaa tegaya. Waxaan filaya warkaas inuu jumladaas inay dhamaystiranto caddahay ayaan filaya. Waa sentence dhammaystiran oo ku fahansiinaya waxa laga hadlayo. Please give me a cup of tea. Please waa fadlan. Give me a cup of tea, koob shaha fadlan isii. Please fadlan, give me isii. Yaa la siinayaa? Me waa aniga, me aniga isii. Maxaa lagu siinayaa? A cup of tea, koob shaha isii. A cup, cupkan e baa ka horeysa, eeda waxay uga horeyso casharada soo socda ayaan ku arki doonaa haddii la haydmo. Marka a cup of tea, koob shaha isii. Maxaan u soconaa marka ereyada soconaa? Ereyga cup baynu soconay, waxaan kaloo soconaa ereyga hurry, waxaan kaloo soconaa ereyga bus, ereygaasaan u soconaa. Okay, number three, I really enjoyed, dhab ahaantii, really dhab ahaantii, enjoyed waan ku farxay, your party xafladaadii, xafladaadii yani waan ku soo raaxaystay ama waan ka helay oo kale. Xaflad waxay ahayd wanaagsan oo kale markaan leeyahay I really enjoyed your party, yaan la hadlayaa? Qof xafladii. You waa qof, waa adiga wey. Your party xafladaadii. It was fun, ereyga fun baan u socdaa markaa oo casharka kugu jiray. It was fun, xafladdu waxay ahayd, in it baan u isticmaalay xafladdii, was fun waxay ahayd mid madadaalo fiican bay, mid yacni aad loogu qoslay ay oo aad farxadu leh ayay xafladdaasi. Waaya, number four, sentence afraad eeg. The Somali police do not carry guns. Ereyga kan carry ayaan oranaya, carry guns ereygan ayaan u socdaa. Gun waa qorya, qoryaha. Marka s waa jamac, waa jamac. Gun waa hal qori markii la, laakiin s dii la raaciyo waa jamac. Waaya, the Somali police, yani ciidanka booliska ee Soomaalidu, do not carry guns, ma qaataan hubka, hubka qoryaha ma qaataan. Marka just waa example baan usoo qaatay, waa iska tusaale. Marka maxaan u socdaa? Qoryaha ayaan u socdaa. Marka kana waa qaaditaanka, marka tana waa not oo waa negative, waa diidmo. Saa darteed marka ma qaataan qoryaha, ma qaataan. Waay, number five, the sun is hot today. Maxaa looga jeedaa the sun is hot today? Yani qoraxdu ama cadceedu maanta way kulushahay. Today waa maanta, hotna waa maxay? Cashirkii hore ayaan kusoo dhagan filaya. Hot waa kulaylka. The sun is hot today, ereyga sun ayaan u socdaa, qoraxdu way kulushahay maanta. Waaya, there was a jug of water on each table. Yani there was waxaa jiray, a jug garaafayaal, of water biyo ku jiraan, on oo dul saarnaa, each table miis kasta, miis kasta waxaa yaalla garaafa ayaa dul saarnaa biyo ku jiraan. Alaaba hodheelada waad ku aragtay sooma? Waaya, my car aniga gaarigaygu, is stuck. Ereyga stuck waa maxay? In the mud. Stuck waxa weye waa freeze oo kale macna in English. Stuck waa marka wuxuu istaagaan, stuck. Marka ereyga u baa meesha ku socday, stuck waa kaa. Marka gaarigaygu wuu istaagay, xagee buu istaagay? In the mud, yani ciiddii dhoobadii ayuu istaagay. Tusaalaan gaarigu dee hadduu dhiiri galo oo kale meel dhooqa ah oo waxa weye roob ku da'ay oo kale ama dhiiri hadduu gaarigu galo, dee gaarigu istaagaya, freeze, ma dhaqaaqi karayo, ma dhaqaaqi karayo. Marka maxaan u socdaa? Ereyga mud ayaan socdaa inaad fahamtid. Marka sentence ku jira waa kan, yani Wuxuu ku dhex jiraa maxay? Gaarigaygu wuu istaagay. My car stuck, wuu taagan yahay, wuu istaagay, yani wuu dhaqaaqi waayey. In the mud. Mud waxa weye dhoobada ayuu marka ciidda ayuu ku dhaaqay, yani wuu xumaaday gaarigaygii, ama cillad baa igu dhacday, ama dhooqadaas celisay, wax doona dhacaane, gaarigaygii ma soconayo. Inahow, excuse me, iga raalli how, iga raalli ahow. I didn't understand it, ma fahmin. Markaan leeyahay qof tusaale ahaan hadlayo kale, markaan leeyahay waxaad ka hadlaysid ma fahmin oo kale, I didn't, yani I did not. Hergan apostrophe-tan kor saaran, commadan kor saaran, waxay la macno tahay not ayaa lasoo gabay oo I did not meesha hore ayaa waxa leeyahay I didn't understand it, ma fahmin, ma fahmin. A boy waa sentenceka sagaalaad. A boy is in a bus. Wiilku wuxuu ku dhex jiraa xaggee? Baska ayuu ku dhex jiraa, baska ayuu ku dhex jiraa. Waxaan filayaa markaa mawduucanna inaad si fiican u fahantay ayaan rajaynayaa. Please, mar, labo, saddex, afar ku celcesho insha Allah. Casharkan waxaan raacinaya qayb yar oo kale oo aad ku anfacaysa. Erayada waxaa laga yaabaa inaad macnahooda inaad garan weydid. Saa darteed waxaan kutusaya, ku raacinayaa dhowr nooc oo erey English haddaad garan weydid macnihiisa aad ku heli karaysid adigoon iswareerin. Aan tusaalayaal markaa soo qaato. Waxaan iska tegaynaa Googleka. Googleka ayaan tegaya, Google.com u fiirso, browserkaasa la sokacaya. Halkaas soo ma jeedid ayaa waxaan ku qorayaa ereyga aan rabo inaan macnihiisa ogaado. For example, waxaan leeyahay waxaan u baahnaa in macnihiisa inaan ogaado, kasoo qaad waxaan leeyahay mud oo kale. Mud baan qorayaa. Dabeedna optiono badan ayaa isoo baxay. Kuwan gaar baan uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan u baahnaa keliya meaning, macnihiisa ayaan u baahnaa. Ereygan ayaan macnihiisa u baahnaa. Marka siyaabo kala duwan ayaad u ogaan kartaa ereygan macnihiisa. For example, markaan ku dhuftay, markaa meaningkiis ku dhuftay, dhawaaqiisa halkan samiicadaasaan ku dhufan karaa. Horaan kuusoo siiyey pronunciation oo meel laga egtana way jirtay, halkana waad ka eegi kartaa. Hadday ereyga waa soo baxay, dictionaries waa kan. Haddaan dhufto.
Mud. Mud.
Soo ma jeedid? Mud, mud. Okay, waxaa laga yaabaa haddaan ku dhufto kii pronunciation kale aan idhahdo kasoo qaad mud pronunciation, haddaan kan aado, kana suu ugu dhawaaqay aan aragno. For example, kan baan isaga dhufto for waa kan, waa for British. Aan British eegno, daawo.
Mud. Mud.
Mud, mud. Inaad si fiican ugu bogataan rajaynaya. Marka midna waxa laga yaabaa waa British, midna waa American. Marka wax yar bay kala duwan yihiin, wax noqla maaha. Si wacan ugu fiirsan insha Allah. Waaya, ereyga marka mud kusoo dhuftay, waxaan u socday meaningka, macnihiisaan u socday. Halkan ayuu macnihii in English igu macnaynaya, weliba qeexid koowaad iyo qeexid labaad. Waxaa laga yaabaa adiga xilligan in English kugu adag yahay oo aadan macnahan aadan fahmi karin. Haddana markaas akhriyo, wuu ii sheegay, wuxuu yidhi waa soft, yani wax jilicsan, sticky matter resulting from the mixing of earth and water. Yani earth waa dhulka korkiisa, yani ciidda iyo water iyo biyaha iyo mix la isku qasay. Waa aniga hadda kulahaa mixing horaan kugu soo dhigay, waa isku qaska. Marka waa meesha waxaa isku qasan yihiin ayaa laga wadaa mud. Marka ereygii erey English ayuu ku sharaxaya. Xilligan haddii aad fahmi weydid erey English suu ku qeexayo, waad gaari doontaa, ha isku wareerin. Waana ta u fiican horta inaad tan ku eegtid, laakiin waxaad kaloo ku eegi kartaa ereygii waad qortay. Waxaad odhan kartaa marka ereyga all aad kala war ku siiyo, waxaad la image, yani bal sawir ahaan igu soo oran kartaa image, daawo image. Ama intaan mud keliya qoro, meaningan ka tirtiro, u fiirso, enter iska idhaahdo, ayaa waxaan odhan karaa maxay? Image. Halkaa day image, yani ereygii keliyaan qoray, image, bal sawir ahaan igu tus baan leeyahay, sawir, sawir igu tus. Dunidu maxaa sawirro noocyaa laga helayaa? Mud u fiirso, u jeedaa ciid iyo dhooqo, soo ma jeedid? Qofkan u fiirso, ma u jeedaa? Si fiican u eeg, soo ma jeedid? Taas waa taas. Waaya, halkana waad ku fahmi kari weyday, sawirka waad ku fahmi kari weyday, meaningka waad ku fahmi kari weyday. Marka waxaan ku siinayaa option kale oo ah Af Soomaali inaad ku heshid ereygii, Af Soomaali inaad ku heshid, laakiin ha badsan. Isku day markaad u fiirso. Hadda waxaan ku leeyahay markaad English ku ma fahmi weydid ama aad sawir ku fahmi weydid, markaad Soomaaliga la aad, Soomaaliga la aad. Oo maxaan leeyahay? Halkaas browserkaas sare ayaan waxaan ku qorayaa translate. Waka maxaan qoray? U fiirso, aniga uu igu save garaysan yahay, wuu soo qabanaya. Hadduu kuu soo qabanayo qoro translate to English from Somali ayaa dooranaysaa. Dabeedna waxaan leeyahay enter. U fiirso, waxaan leeyahay halkan Soomaali baa ku qoran, waan riixaya. Waxaan leeyahay waxaan u baahnahay luuqadda Englishka. English markaan doortay, Halkan waxaan ku qorayaa ereyga enter text. Halkanna waa Soomaaliya, wuxuu sameynaya translation. Ereyga translation liiskii inoogu dar, translation liiskii inoogu dar. Haddaba translation waa turjumaad. Marka wax la turjumaya waxaa leedahay translation. Okay, waxaan leeyahay markaa mad ayaan qorayaa. Wuxuu ii soo qoro markaa u fiirso. Wuxuu soo qoray dhoobo. Dhoobo waad garanaysaa sooma? Wakaa dhoobo. Dhawaaqa haddaan leeyahay seebuu u dhawaaqaya? Balkana labadii qolo tolo waa qoladee? Bal anagu aan samaacadaasaan ku dhufanaya, daawo.
Mud, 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 mud.
Soo ma jeedid? Erey kasta marka waxa weeyaan qaabkaas ayaad ee ku baaraysa. Erey kale aan soo qaato. Haddaan kan soo qaato fun. Fun muxuu yahay? Soo ma jeed? Madadaalo. Ayib.
Fun, Fun, fun.
Fun. Marka waxaan filayaa inaad markaa tanna aad ila fahantay oo aan casharka caawa aan kugu daray ilaa saddex qaab oo ereyga Englishka ah oo aad macnihiisa fahmi weydid aad ku baaran karaysid inaad igaysan rajaynaya. Marka waxaan mar walba isku dayayaa wadooyin sahlan inaan luuqadan kugu baro oo adiga laftigaagu kuu macaanaynaya ama kuu jilcinaya inaad bahashan markiiba aad fahantid oo bil kadib haddii Ilaahay idmo inaad ku hadli karaysid ayaan ku rajo weynaa insha Allah. Inahaas ayaan casharkana kusoo koobayaa. Ballankeennu ardayo waa waxbaro oo shaqayso si aad naftaada u anfacdid, ummaddana u anfacdid. Waarimaysi warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.